Liniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen.
Nooga timi Hargeysa wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, wasaafka gobolka, xildhibaan Axmed, xildhibaan Mataan, taliyaha madaxweynaha dhalinyarada Cabdilatax, taliyaha qaybta, dhammaan ururada haweennada, gobollada inoo heesaya, hidaha dhaqanka, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meel ay kastoo ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin ballaaran, aad baan u faraxsanahay, hadalkuwa waan qiiroonaya. Markaa waxaan maanta waxa weeyaan goolistaaggii Somaliland oo sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay goolistaagii Somaliland. Waxaanu leenahay oo aan leeyahay waxaynu soo maray duruufo badan. Halkan waa hooyadii Somaliland ee dhashay Somaliland, waa halkii dalka laga xoreeyey ee aynu haliyo habeenba joognay, ee maalintii ugu dambaysay cadowgu inagu qabsaday madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maalintii u dambaysay waa halkii aynu ka wada dagaalanay, aynu ka wada duulnay ee aynu ka qabanay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan umara mujaahidiintii ku dhimatay dagaalkii Somaliland ee xorayntii Somaliland, faataxa loo maro dhammaantood. Intaa haddaan ka gudbo, dadku wuu fara badan yahay, waanan xabeebsanaa. 4 cishaan shaqaynayey, hadalkayga malaha aad u maqli maysaan baan u malaynayaa. Xagga gobolka waxaan aan samaynay waxyaaba fara badan, waxaana ka warrami doonaa oo aan u xil saaray guddida horumarinta gobolka wixii noo qabsoomay iyo waxaan maanta aanu qabanayno iyo waxaan dhagax dhigi doonno. Waxaan u xil saarnay guddida horumarinta gobolka Hawd inay idinka waranto wixii wax qabana iyo wixii aan hadda qabanayno ee noo qorshaysan. Waana mahadsantihiin.
Cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada Mataan Maxamed Horri, xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, saraakiisha ciidamada, barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, guud ahaantiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa intii la midka ahayd ee soo halgantay ee taariikhda lahayd. Maalintanaynu joogno gooniisutaagga, waxaan ku hambalyaynayaa intii shirkaa guddoominaysay oo ugu horreeyo Almujaahid Xasan Ciise Jaamac. Idilkiin idinkoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadsan, maalin weynaynu joogno idilkeen aanu taariikhdan u soo diyaargaroonay maanta inaynu halkan ka warranno. Waxaynala jooga raggii halgankan doorka libaax ka soo qaatay, malaa dadkoodu ma yaqaanaan oo indhahay ka laliyaane. Qurbajoog ma aha Khaliil iyo Xuseen, horta waa mujaahidiin, waan idiin sheegaya. Waxaan iyagana uga mahadnaqay ilaha ku sumay oo maanta goobjoog ka dhigay dalkii ay soo dagaalameen oo xora, calan leh, dunida gooniisutaag ka haysta, ictiraaf doonaya. Waxaanu annaguna ka dhalinyar ahaan u ballan qaadaynaa in si ixtiraam leh oo milge leh oo qadarin leh oo sharaf leh oo maamuus leh aan ugu gacan siin doonno, maadaama halgankii horiyo halganka maanta waa goobjoog ka yihiin.
Inaan urur ahaan ururka Haydo oo ah urur dhallinyaro ah loona soo gaabiyey Hawd Youth Development Organization ee kana turjumaya dhallinyarada gobolka Hawd. Waxaa farxadii anigoo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hawd ah, farxad bay ii tahay inaan idinkala qayb galo 18-kan Mey oo ah maalintii dib u soo noqoshadii xornimadii inaga luntay 60-kii. Run ahaantii farxad bay tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baa mahad leh. Intaa ka bacdi, sidaynu wada ognahay, waxaynu hadhsanaynaa caalanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto oo ha joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Waxa weeyaan maanta halkan munaasabaddan aynu isugu nimi waa og tihiin, waa ciid, waa maalin ciida, waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, taas oo ay carruurteenna ku seexatay nabadgelyo. Waxaannu leenahay si fiicanna laysu dhegaysto, aan isdhegaysanno.
Halkan maanta waxa weeyaan in badan baa laga lahaa waa hooyadii Somaliland, kun goor baa hore loo sheegay. Waxa weeyaan waynu ognahay. Maanta aabbihiina way ku sii darsatay. Marka waxa weeye waynu taageersannahay dhammaan wax alliyaalo wixii hawsheennaas ah. Waxaan leeyahay anigu haddii aan iska kiin warramno, waxaan ku jirnaa oo aniga qolo kaloo meesha fadhida baanu nahay guddida horumarinta ee gobolka, taas oo barasaabka iyo maxaan ku idhahdaa xafiiska barasaabka laga soo maamulay oo uuna magacaabay. Wax badan ayaad imanka doonaynaa inay noo dhammaadaan. Haddii aan la yidhaha bishan imanka aynu ku jirnaa intaanay dhammaan wax badanoo noo bilaabmayaa jira, sida waddadii. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dadweynow inaa u diyaargaroodaan mashaariicda waddala'aanta ayna haysa, contribution inay iska ururisaan, inanka yar nusa saacidiisa waa la bilaabayaa ku tala.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho ya hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. War waa kii gariirku isqabsaday gubani lahawde, waa kii madfaca guurayaa gooyay lamahaye, waa tii inta loo guntaday laysu gaabsadaye, waa tii inta loo guntaday laysku gaabsadaye, gacma dhiigle baa lagu hantiyey calankan giro. Inta geesi lagu waayay baa guushan qayb kulahe, inamada luga go'onle baa guushan qayb kulahe, islaamii cuntada soo guraa guushan qayb kulahe, garhkooda yadii daystay baa guusha qayb kulahe, adhigee nagagambiyaa guusha qayb kulahe, geeliyo lodenoo kalaa guusha qayb kulahe, gaadhiga kurti laga jaraa guusha qayb kulahe, goobti laga xoreeya, goobti laga xoreeya ogow guusha qayb kulahe, ogow gobol kan hawdoo kalaa guusha qayb kulahe. Goortuu raba loo wanqalay guusha iyo maye, calanka gabta ayaa la sudhay gees kastaabala.
Rasaasku sanka kaala dhacayo siskaagi maalo sabigaagi laayo wadasaada iyo dhool hablihiisi yaabnaa sodoha afkuubo siduu doono yeele sabigeenna laaye calankeenna sarween suuraduu ku yaallaan waa loo sardamayo sidi iyo cayaariyo sibiqbaa kugu iman dhiig baa u sunsumayo rag baa loo sadqeeye salka dhiiga barwaaqada, salka dhiiga barwaaqada.
Haddii aan xarakeeyo xafido baldhegaysta, xilligii la midoobaye Xamar iyo Hargeysa Soomaaliya xulafooda looxaban guranaaye, xamad xogli iyo qiiro xiisad laynagu beeraye, xalladii iyo mirqaanka innagoo xusul duuba xafka siinay hayaanka. Xorriyaddii waddankeeniyo calankii jarka xoornaye, xirfad iyo khayaano markii aan xaqiiq moodnaye, xeelad laynala gaadaye, xiisihii ku angownaye, xabashaynu ka horna.
Markaa ujeeddada waa laga soo sheekeeye, ku noqon maayo. Waxaanse ka hadlayaa laba kelmadood oo wasaaradda beeraha khuseeya oo gobolkan Hawd aanu ugu tala galnay inaan halkan ka sheego. Sida ula socotaan, gobolkan Hawd muddadii xukuumadda.
Jamhuuriyadda Somaliland intii uu Siilaanyo hogaaminayey ayaa ugu horraysay cid wasaaradda beeraha ka tirsan oo loo qoro, harena uma jirin. Waxaannu u qorray isku-duwi gobolka. Sannadkan waxaannu u qorray sarkaalkii dhulka iyo biyaha iyo seerfeeyarkii beeraha oo iyaguna dhaqso u soo shaqo tagi doono aanu qorray. Waxaannu sannadkan soo siinay 600 oo saacadood oo danyarta beeraleydaa loo qodayo. Waxaana filaya in idin soo gaadho oo loo qoday, iminkana ay qodan yihiin beeriyo baxeen. Waxaa qorshaha noogu jirtaa inaannu xafiiskii beeraha ka dhisno degmadan Balligubadle. Iminka waxaannu gacanta ugu haynaa qalabkii, kombiyuutarradii, kuraasidii iyo miisaskii, farnisharkii ofiska oo dhan gacantu noogu jira. Waxaannu kula heshiinay badhasaabka iyo maayirka, gaar ahaan weliba maayirka, inuuna siiyo xafiiskii uu sii fadhiisan lahaa shaqaaluhu. Waanu noo ballan qaaday, qalabkiina waanu u soo raray. Waxaan sheegaynaa horumar baynu u soconnaa. Waxyaabihii la soo maray oo dhan waa laga soo baxay. Gobolka hor waynu horumarinaynaa. Wasaarad weliba intii awooddeedaabay horumarinaysaa. Annana wasaarad ahaan waxba kala hadhi mayno gobolka. Waxaannu haynayna keennay, wixii kalena qorshaha inoogu jiraan. Waxaanaan idinku hambalyaynayaa sida fiican ee sharafta leh ee ammaanta ugu soo baxdeen, idinkaanu kala hadhin. Dadku waxaan u malaynayaa miidiya ay naga daawan doonaane degmada Balligubadle lama qabin in intana dadi ku nooshay. Maanta si xuduuddiinnii baa muujiseen idinkoo u soo baxay inay u dabaaldegtaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waana mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynaynaa. Sanadka sanadkiisana Allah inagu gaadhsiiyo taa iyo midkiisa abuur. Wasalaamu calaykum.
Taariikhda qiimaha leh ee maalintan inoogu fadhidaa waxaynu dee af ku dhammayn karayna maa ku sharxi karayna. Anigu waxaan ahay dadka Ilaahay uu ku cajibay inay ka soo hadhaan raggii dalka xoreeyey. Cadibaadda haysataa waxa weeye mar walba waxa iga soo horbaxaya ilmihii aabaheed ku shahiiday halganka oo aan waxa la yaalo waxaynu u qabanno macnana aanu jirin oo badankooda ay liitaan, wax laga akrinaya in aanan garanayn oo cidaa ku caananta aanan garanayn. Marka inaan ka dulooda mooyaane wax kaloo aan samayn karaya. Marka saaka halkan ina Taar Cali Xuseen, ina Taar Xirsi Taawule ayaan saaka halkan ku dulooday. Maalin aanan iyadoo kale aanay iga soo baxaynin ma jirto. Ilaahay shahaadadii halgankan ku geeriyootay aan u naxariisto. Ilaahay jannadii buu geeyo, waynu anigu waan ku dhaaranayaabe Ilaahay ha u siyaadiyo.
Somaliland halkan farxad ugu salaamayaa sanad guuradan maanta, aniga oo aad u faraxsan oo aad u jibbaysan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin qarannimada Somaliland qaali ku ah. Waxa aan leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa sida aad u ilaashateen nabadgelyadiinna ee aad noola shaqayseen haddaannu biliiska nahay. Waxaa kaloo dadweynaha gobolka Hawd halkan ka salaamaya aan leeyahay aad iyo aad aad uga mahadsan tihiin sida aad noogala qayb gasheen eed noola ilaaliseen nabadgelyada ilaa xalayto ilaa iyo ayaamahanba. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya ciidanka biliiska dhammaan, jananka biliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ayaan salaamayaa xukuumadda wafdida martida inoo abaan aad u salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa waan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadweynaha xafladdan quruxdeeda sameeyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xubnihii maamulka ahaa ee aadka u shaqeeyey oo runtii in la sheego ay tahay oo aadka u shaqeeyey dadweynaha la shaqaynaya abaabulka wade ee ugu horreeyo maayarka degmada Balligubadle Waxaan aad u ammaanayaa, ammaan aan la'aan la koobi karin uu soo jeedinayaa iyo mahadnaq booliska iyo madaxdooda, taliyahooda iyo madaxdooda kale oo runtii wacdara muujiyey, oo aa markaad tagtaan saldhigga aa arki doontaan quruxda ku sharxan iyo qaabka ay sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa bilayska, iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya oo heegana oo dhinac kale salaantii ka bixinaya ayay haddana muunadii iyo quruxdii xafladdan ay number one qaateen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii oo aanan ilaaweyn wasaaradda waxbarashada ilaa heer wasiir, ilaa anaa runtii iyadana u sheegay, halkan aan ka sheegayaa wasiirro iyadoo hoggaaminayso in markaa oo wasiirro qarana oo kuweennuna ay ku jiraan inaan casuumi doonno oo gobolkeenna ku marti qaadi doonno. Waxa runtii aan aad ugu mahad celinayaa, u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada ee oo aanan runtii badinaynin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Urure ma kala lihin, qabaa'il ma kala lihin, reere ma kala lihin, gobolla ma kala lihin. Somaliland oo dhan baynu nahay, sawd quraynu leenahay. Caalamka ayaynu tusaynaa inaynu wada jirro. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna, midnimadeenna iyo wadajirkeenna cidina waxba inaga qaadi mayso. Caalamkoo isku dhan hadduu inagu soo duulo waxba inaga qaadi maayaan. Innagoo wada jirro oo isku duuban oo aan cidna xaqdarro ku wadin oo wadajirkeenna iyo goonnaysutaaggeenna iyo qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna doonayna, waxa weeye cid kaloo ina jebin karto wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Marka waxaa ku bishaaraysataan sidaannu xafladda u abaabulay iyo qaabkaan u hagaynaa waxa weeye qaab qarannimo, waa qaab wadajir, waa qaab aanay cidina ka maqnayn, cid walba aanu xaqeedii siinayno. Waxaannu idiin muujinaynaa inay madaxdiinnu tahay oo hoggaankiinnu yahay hoggaan qaran baannu idiin muujinaynaa. Waxa runtii aan leeyahay walaalada reer koonfureed ee markii hore isku darka ay Somaliland sababta u ahayd iyadu samaysay, markay isku garan waydeena ka noqotay, haddaa wax garanaysaan, haddaa islaam tihiin, haddaa Soomaali tihiin, haddaa waxaad sheegaysaan ay idinka dhab tahay, sidii markii hore jibbadii aannu haynay Somaliland u aqoonsada, walaaladooda walaaladiin xaqiinna qadariya. Maanta laba dal baynu kala nahay. Markaasaa waxaad doonaysaan aynu ka wada hadli karraa, markaasaynu isku soo dhowaan karraa, markaasaa waxaa laga yaabaa wax aydan filanaynba in laydinla qabto. Laakiin waxaanu idin leenahay Somaliland marka aad dabadda ka kaabay garaynaysaan ee meel walba ka xidhaysaan, markaad dacaayadaha u samaynaysaan, markaa ururada mucaaradka ah ee Somaliland hubka u sita taageeraysaan, marka aad samaynaysaan state Somaliland ka dhex samaynaysaan, Somaliland intaasoo dhan way ka xishootay. Waxaa way kari kartaa inay ururo samayso la dagaalamo Soomaaliya, way kari kartaa inay waxa weeye dacaayada samayso, way kari kartaa qaab caalami inay kambayn Soomaaliya dhankaa inay samayso, way kari kartaa. Way ka xishootay, laakiin waxay ka xishootay Soomaaliya idinku waa gasheen. Waxaan leeyahay oo aan idinka digayaa inaydaan wax dambe oo Somaliland gurintir ku aydan samayn, waayo intii horeba way idinka fashilantay, waxba idinka socon waayeen. Waxaan leeyahay soo doontu inala banjari mayso haddaynu dhegaysanno ninkayna banjarinaya ee danta gaara leh. Danta guud wixii leh ayaynu la soconnaa. Gobol ahaan waxaynu maanta muujinnay inay halkani tahay New Balligubadle inay tahay baynu muujinnay. Waxaynu muujinnay inay maanta aynu nahay New Hawd inaynu nahay baynu muujinnay. Waxaan idiin rajaynayaa, waxaan rajaynayaa isku duubnida xagga gobolka haddaynu muujinno waxaynu samaynaynaa waxyaaba fara badan. Siday guddigu idiin sheegaysay, wasaaraddii maaliyaddu waxay dhisaysaa kastamkii, hay'adda DDJ waxay inoo ballan qaaday xabsiga inay inoo dhisaan, kambaniyada qaar waxay inoo ballan qaadeen inay waddada Balligubadle iyo Hargeysa alaymadkeedii iyo sirfeygeedii inoo sameeyaan. Dad baayac mushtara oo reer Hawda oo gobolka Hawd ka tirsan waxay ballan qaadeen mashaariic kale inay inoo sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa sanad gudihii isku kalsoonida haddaynu wadno inay inoo qabsoomi doonaan, ilaa waddada Hargeysa gaadhaysa, ilaa xarumihii gobolka, ilaa wixii baahi aanu badnayn inay badan inooga qabsoomaan baynu rajaynaynaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu marka hore innagu waxeenna iyo hantideenna aynu la diyaargarowno inaynu wax ku samaysanno. Markaasaynu odhanaynaa waxaa naloogu daro. Xukuumaddana waxaan leeyahay halkani waa hooygii halganka weeye, waa hooyadii ummadda weeye. Runtiina waxay ku darsatay hooyadii ciyaartooygii markii dambe noqotay. Maantana sida xafladda ka muuqata hooyadii fankay noqotayba. Marka runtii waxaan leeyahay waxaasoo dhan bay isku darsatay. Dee waxaa looga fadhiyaa xukuumaddana Wixii ay waxaasoo dhan wax kula qaban lahayd, baahiyaha faraha badan la jirana way og tahay. Innagana waxaa laynooga doonayaa inaynu waxayna diyaarsanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan dhallinyarada iyo
Dhalinyaradii reer Somaliland bishii Disembar 1961-kii ee ay damceen inay gobonnimadii ka luntay xoog kula soo noqdaan, taasina tilmaan bay u noqonaysaa amaarad labaad oo ah inay luntay. Waxaa halgankii u ballaadhnaa uu bilaabmay dagaalkii iyo halgankii SNM ee iminka gabayada inta badan lagu tilmaamayey, kaasuu ahaa kii waadaraha dhigay ee 10-ka sannadood socday. Caalamku inta badan markuu dhibaatada Soomaaliya ka hadlayo wuxuu ka hadlaa 22-kaa sannadood ee qarannimada Soomaaliya ay burbursanayd ayuu caalamku ka hadlaa. Kama hadlaan inta badan 10 sannadoodoo ka horraysay ummadda reer Somaliland wax gaadhay, aad loogama hadlo. Innaga waxaynu odhan karraa 22-kaa sannadood ayaaba laynoo tiriya. Ma beentay baa taas? Intaasaynu gaadhnay dabaqyo toban toban dabaqa inaynu dhisanno, ummadda Somaliland inay dhisato dabaqyo 10 isu dul saaran, ay magaalooyinka ka hana qaadaan halkii aan la heli jirin 91-ka wixii ka horreeyey. Daar saddex dabaq gaadha labaa lagu garanayaa dalka reer Somaliland. Saddex mid gaadha waa Maaweel hudheelka la ydhaha ee saddexda dabaqa iyo daarta baxsane ee Tog Dheer marka laga soo dhaadhaca ah, kumaa garanaya tu kaloo saddexa. Haddii laga tegi waayo waa bis oo in yare ay qolol yaroo jiingadihii dul saaraayeen oo iyadana xilligii Ingiriiska ahayd. Maanta halka ay Somaliland maraysaa waxaynu odhan karraa 22-kaa sannadood ee caalamku u calaacalo Soomaaliya ayaynu inagu gaadhnay halkii ugu sarraysay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiye weeye. Maanta xuskeennan Somaliland waa ogtihiin, dabad iyo gudo meel walba waxaa aad looga xusaya oo sidaa gobolka Hawd degmada.
Xafiiska Somtela gobolka baa iyaduna aanu kelmad siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaan ma horraysiiya koob.
Runtii waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu salaamayaa uguna hambalyanayaa maalintan qaaliga ah ee quluubteenna ku weyn ee ah 18-ka Mey oo u dhiganta maalinteena xorriyadda qaadanay runtii ee naga luntay 26-kii Juun 1960-kii. Sidaa laga soo sheekeeyey taariikhda faraha badan iyo halgankaa aad iyo aad u qiimaha badan ee xanuunka badnaa ee loo wada soo wada galay, runtii cid alla ciddii u soo halgantay dhammaantood maanta wixii ka noolna waanu mahad celinaynaa, intii ku dhimatay ku shahiidayna waxaanu leenahay Ilaahay dembiina ha ku dhaafo oo qabriga Allah subxana wa tacala haidinku nuuro oo ha idin naxariisto. Ubadkiinnii iyo horyihiinnii iyo carruurta ka tagteenna Ilaahay samir iyo aan saadiq ha idinka siiyo. Walaalayaal, maanta waa maalin u baahan inaynu runtii aad iyo aad u qiimayno oo caalamka meel kastoo la arko dadka muwaadiniinta ah gobol kastay joogaan iyo dowlad kastay joogaanba maalin sanoo kale ayay leeyihiin. Waxaanay maalintaas xasuusiyaan qiimaha uu dhulku leeyahay, qiimaha waddanku leeyahay bay isxasuusiyaan. Waddankeennan walaalayaal maanta waxaad mooddaa amba kuba yar siisaba wax waddaniyadda la yidhaahdo. Waddaniyaddu waxa weeye islaanta adhiga raacaysa waddaniyada, islaanta adhiga raacaysa ee neefka ilaalinaysa ayaa waddaniyada. Waxa waddaniyada gabadha ee dhallinyarada ah ee gurigeedii aslaysa ee gurigeed.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii,